Waan salaamaya dhammaan inta golaha kor saaran iyo inta hoos joogta. Uu u horeeyo nin weyn oo oday noo ah halkan isugu kaaya yeera. Iyo waxa inta aynu analyse garaynayno waa wax sanad walbana soo mara, 4 sanoo kasta waana soo maraan. Wixii uun weeye waxa taagan Soomaali ari quruux kama ilbaxaan maqli jiray. Maalinta doorashadu dhacdana way isdiriraan, way kala tagaan. Maalinta doorasho la rabana way isu yimaadaan oo xabadka isku wada qaataan oo way isa salaamaan. Haddeer 4 sano oo 3 bilood ka dhiman tahay, Deni Puntland baa u xirnayd, halkaasuu gajeelkiisa soo xirtay. Anfac Ilaahay wuxuu u qorayna dee dowladihii la shaqeynaya waa ka helay, dowladda federaalkana wixii kaga maqnaa waa ku seegay. Lamana shaqayn. Maantana Xamar buu ka degay. Shafkaa la isku qaatay. Cabdiqowdhan iyo eraboorkay u taagnaayeen, way soo dhaweeyeen, aad bay u soo dhaweeyeen. Waan daawanayey, dad badan baa isu soo baxay reer Muqdisho ah. Soomaaliya sideedaba.
Horta Cornelow, nin reer Waqooyi Bari aa tahay oo weliba aanu saaxiiba nahay. Cabdi Qowdhan waay uu u soo dhaweynayay isagoo weliba farxsan oo qoslaya oo leefleef badan ka muuqda.
Wixii buu fahansan yahay. Fiiri, dadka shacabkaa baa la wereerinayaa. Dadkan way isfahansan yihiin dhammaan wax wada shaqeynaya. Intii la kala maqnaana anfac baa laisku haysto, waa la isfahansan yahay. Maantana cadaawad ma jirto. Siciid Deni dee kursi buu raadinayaa, wax kale meesha uma tegin. Ma garatay? Axmed Madoobena wuxuu doonaya waa la garanayaa, Siciid wuxuu doonayana waa la garanayaa. Axmed Madoobena labadiisa sano wax uu dhuftaa, afartiisa sano wixii u haray dee wax u harayba garan mayo. Sanad walba 2 sano qabyaa baa la siiyaa isaga oo la yidhahdaa labadaa sano ku meel gaar, hadhow dowlad soo dhis. Marka isaguna intiisaa unbuu rabaa inuu ku camcamsado. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, shirkan la isugu yeeray dadka ma madashi qarankaa, ma Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni baa loogu garnaqayaa? Shirku muxuu yahay horta? Su-aashaas iga jawaab, nin weynow.
Wallaahi shirkani waa shirkii mucaaradka iyo Xasan Sheikh. Marka lama hubo dadkii kale ee Xasan Sheikh garabkiisa ahaa ee maamul goboleedyada ahaa weli in lagu casuumay oo kasoo qayb galaya. Ilaa hadda ma hayno caddayntii, laakiin waxa ugu badan oo haynaa waa madaxtooyada oo Xasan Sheikh hogaaminayo iyo mucaaradkii oo labada nin ee daarood ee madaxweyneyaasha ay ka mid yihiin iyo nin iyo intii yareeda Hawiyaha ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo garabkaa wey garabka la fadhiisanaya.
Okay, waxaa tidhi waa Xasan Sheikh iyo mucaaradkii. Waxay ka wada hadlayaan, waxaa la isku haystay dastuuro la yiri waa la bedelay, waxaa la isku haystay doorasho la yiri shaar baa loo tashay, waxaa la isku haystay qof iyo cod baanu aadaynaa iyo teendhadiina geeya. Waxa la isku haysto nala tusaya annaga sawirka guud dan qaran bay ahayd, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Danta qaranka marka Xasan ma isaga ku matela maamul goboleedadan kaloo maqan?
Haa, macnihii maadaama waxa ugu badan ee lagala hadlaya ay tahay doorashada, doorashadana isaga go'aanka ka gaaraya.
Marka wixii madasha qaranka ay ka hadli lahayd, sababtoo tahay doorashada haddii lagu heshiiyo, jadwal doorashaa la sameynaya, kordhin baa dhici karta, waxaa la aadayaa road map baa la aadayaa. Road mapka marka ma waxaa saxiixaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadan maamul goboleed?
Wallahi waa cajiib weye moj, wallahi waa cajiib. Horta lafta garanna waa isku dhaceen baa la sheegayaa oo maalinkii dhaweyd dagaalkii Baydhabo.
Fiiri, Marka ma lacag ku kala maqan baa loogu garnaqayaa?
Dagaalkii Baydhabo.
Marka ilaa dan qaran waa ujeedaayo, hadeer ma muuqato, ma jaangoyn karaan dee saddexdooda. Maamul goboleedadii kale waa in la helaa, waa in madasha qaranka la isugu yeeraa, waa in ay madasha qaranka maxay Xasan kula socotay, maxay ku diidaneen, laftigooda waxbay diidanaayeen inay caddeeyaan. Waa in la gorgortamaa markaa mucaarad iyo muxaafad wada dhan. Laakiinse Xasan baa nagu matela saddexda maamul goboleed oo maqan, mid uu ku matela ma lahan Xasan. Haddii dhab ka yihiin Xasan waxaanu daacad ka tahayna, mar hore u yeeri lahayo, Xamar bay kusii diyaarsanaan lahaayeen afarta maamul goboleed. Cidna looma yeerinoo way noo muuqataa. Okay, mid kale waa loo kala dabqaaday Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Aakhirkana waa la isu keenay gentleman agreement tooda iyaga ah iyo doorashooyinka la galay. Madashii qaranka markaa loo yeeraa layihi, iyadoo haji hayso doorashadii iyo wixii lagu heshiin lahaa oo tan turxaan bixin saddexda odaya bay ahayd couple days. Kadibna madashii qaranka Doorashadii iyo haddii wax la kordhinayo iyo haddii wax laga tanaasulayo iyo haddii wax laga tegayo iyo dastuurka maanta shaqadii dastuurka way socotay baarlamaanka. Maanta soo deni kama degin, way socotay maanta.
Way socotay aad iyo aad. Niyo haatan wada yaabanahay, heshiisku muxuu yahay markaa la wadaa?
Heshiiskan marka anigu waxaan ku wareersanahayba waxa laga heshiinayo oo Dani u qoslayo oo airportka uga degayo oo ciidamada loo geysta meesha oo Xalana caawa uu degan yahay. Muxuu u sheegayaa dadkiisii? Muxuu ummadda u sheegayaa? Muxuu Xamar ku tegay? Maalintii la doonana dadkan xanaaqa laleeyahay, maalintii la doonana ma qoslaa laleeyahay, waa qosla ila qosla.
Aad iyo cajiib waay.
Wixii oo dhan baa ku bulkeeda. Midda kale, xataa ma oranayaan, fiiri hogaamiyeyaasha Soomaaliya ma xataa mar istusimayaan war dadka bini aadan weeye ah xukuntaan, laftigoodu way fakerayaan, waxaan way ka daalayaan.
Waay.
Marka niyow, marka aan waxaasoo dhan isku soo duuduubo, nimankan iyaga kama soo go'in inay isu yimaadaan.
Waay.
Dowladahan uu haddeer Sacuudigu dardargeliyey iyo Turki iyobay ka timid iyo beesha caalamka oo weliba kula shaqaynaysa.
Waay.
Sababtay tahay beesha caalamka Sacuudiga aad bay ugu dhagan nugushahay, waana lacagta, qof walbana lacagtaasuu maqlaa, jeebkaasuu maqlaa.
Waa run.
Talaan baa arkaysay, wuxuu u keenay kii muxuu kubadda ciyaari jiray.
Cristiano.
Ha, Ronaldo. Madaxtooyada saacadaha lagu ammaanaya Aqalka Cad waxaa watay Bin Salmaan.
Ma Ronaldo la socday?
Ronaldo la socday, ha, trip ku dambeeya.
Ilaahay ka baq.
Ilaah baan ku dhaartay, Ronaldo la socday.
Haye, Ronaldo hadda Sacuudigu ka ciyaaray, haye.
League wuxuuba haystaaba koox uu leeyahay Bin Salmaan. Trump baa loo keenay oo le waa jeclahay inuu Ronaldo, ma ahan inuu jecel yahay, lacagtuu jecel yahay.
Haye haye.
Inuu Ronaldo la fadhiisto oo isla sawira, bilyan haddii la doono lagu siinaya. Adduunkii marka waa adduunka saa u shaqaynaya. Sacuudina haddeer involved buu ku yahay Soomaaliya. Waataynu ogeynoo haddeer uu pressure aan inaba caadi ahayn xataa Ciro uu ku hayo. Ninkii Netanyahu ahaa haddeer wuxuu ka soo degay Washington DC, kulan 18-ka dhici lahaa baa biri dhacaya isaga iyo Trump ah.
Kee iyo kee?
Netanyahu iyo Trump. Wuxuu dardar gelinayaa inaan heshiis Iiraan-
Ma Netanyahu Ma Netanyahu baa berri imaanaya Maraykan?
Wuu joogaa Washington DC buu caawa ka degay.
Daar ma Cira la socdaa? Wata la waaye.
Hadduu doono Ma annagaa naqaan. Halkaanu ka soo degay, wuxuu wataa waraaqo iyo xog dheeraada. Iiraan buu pressure garaynayaa in la weeraro, meesha dagaal ka bilowmo. Iiraan isbedelay la timid laftigeed, adduunkii oo dhan baa isku canibaan marka. Marka Netanyahu sheekadeenna waxaan ugu soo daray mashquul baa jira laftigiisa, ilaa arrimaha Soomaaliya laftigiisa qayb buu ka ahaay.
Haye haye.
Mashquul Iiraana baa jira isagana. Nimankaana shaqay wataan, Sacuudi iyo Turki iyo intaa iyo halkaa. Turki danuu leeyahay, danihiisi waa iibiyey, Sacuudigii soo geli, baashii soo geli, dan Islaam dhinac ka tus, dhinac dalkan waa lumayaayo, waa dal Islaam oo Sunniyo intaa ka badan. Dee biri intay dhagax iyagoo tuuraya aanu la borooran lahayn, maanta aynu ka guungaaro, iyagana wax u samayna, annaguna ka faa'iidaysano. Baa la isugu imaanaya. Waxaasoo dhan isku soo duuduub. Xasan waa xariif. Cajirado badan buu socodsiistay. Hawiye cajirada wuxuu ka gaday siyaasi inuu yahay. Waxaa weliba Mudulood iyo qolada Hiraa, Mudulood iyo Habargidir baa weligood challenge isku ahaa. Xasan Habargidir waa qanciyey. Waxay doonaanba ha ka helaane, saddex qof, afar qof oo iska qaylinaysa waa jirtaa. Waxa ugu weyn oo uu ku qanciyeyna waxaa weeye siyaasadda uu dadkan Daaroodkaa kula dhaqmaya bay ku qanacsan yihiin iyagu.
Bay ku qanacsan yihiin. Allah billahi tallahi beenta maaha. Allah.
Angalkaasay ka eegay.
Alla maxaad khabiir siyaasadeed tahay waaye.
Abgaal wuxuu leeyahay meeshaan idii fadhiyaa waa nin Wacayslo weligii soo talin jirayoo qolada Harti Abgaal imaamnimadii bay haystaan. Oo waa saldanadii. Iyadana waa iska riixayaa. Daarood iyo Harti kale furfuriyo waadeen badana iyo halkaan iyo Dhulbaante iyo Waqooyi Bari iyo below dhan isku qoofalan meel buu dhigtay. Axmed Madoobe iyo Deni oo qolada Daarood ay kala daaleen oo intijaah cusub iyo xataa midnimo aanu keeni karin dadka. Isaga iyo Tima Cadde shalay bay ku wada qoslayeen xafladii, maanta isaga iyo Cabdi Qowdhan baa ku qoslaya. Maxaa saasaaba loo wada qoslaya, habeenkiina waa la wada hadlaya.
Shalayna cad waxay inoo sheegayeen in ay lahaayeen Siciidani baa cadow ahoo aan Waqooyi Bari rabin.
Waka wada arkayeene, ma waxay ku qancin waayeen Waqooyi Bari baan u dhiseynaa? May kuma qancin waayeen, waxoo dhan baa wada mashruuca. Anigoo dalkan Maalinba maalinta ka dambaysa halkaasuu kasii dhacayaa bohol. Mid 34 sano lagu qanciyo haddeeray soo ifaysaa, waatan kasoo gudubtay Baabulmandab. Iyo mid maalin walba laleeyahay lacag baa la kala qaadanaya, Xamar ha la yimaado. Soomaali oo dhan masiirkeedii ka fekeri mayse, jeebkay ka fekeraysaa in dhaadhac. Haddee dadkii maantay Xamar airportka Deni kusoo dhaweeyey inta badan kalgacayl ma ahayn. Malaayiin dollarkii waxay xasuustaan tripkii u dambeeyey uga tegey meesha. Maantana iyadii buu sidaa. Dadkii uu u dhaarto mas-uulka uu ka ahaana abaar baa haysa iyo dhaamis bay ku jiraan. Xataa damiir ma jiro dalkan iyo dadkan. Iyo marka anugu waxaan analyse garayna garan maye, bal horta shirka wuxuu yahay ha noo caddaato, cidda la isugu yeeray iyo cidda u yeertayna ha noo caddaato. Ma madaxweynaha cilaamiyey? Ma beel caalam baa cilaamisay? Ma madal qaran baa la isugu yeeray? Ma saddexdaa nin baa loo garnaqayaa? Horta wuxuu yahay ha ifo. Xasanna Muqdishuu degan yahay, iyaguna Xalanay degan yihiin. Caaw ajnabigii bay iyagu la degan yihiin. Marka maxaynu qiyaasnaa oo ka hadalnaa marka?
Able ableeyo, maadaamaad khabiir siyaasadeed tahay, nin in badan soo shaqeeyay inaad tahay, maxaad is leedahay meesha way ka soo baxayaan? Waxyaalaha la isula imaanayo ee miiska la soo saaraya maxay yihiin?
Niyo meeshaan Fiiri, isu riixriixitaan.
Nin weyn u saxdee isugu qodobeeyo labada
May walaaysta odayga u kaadi.
Korneyl 3 sannadood bay isku dhexsanaayeen.
Waar may uu garanayaa, mahada u kaadi. Ninkan waxba looma tilmaamo, ninkan waa nin wax kasta fahansan
Inaad horta koo ways arkayaano waa isu hilownay weeye. Waxaan ku kala maqnayn dastuurkii, annagoo aadan nala tashan baa bedeshay. Waa kan annagu waxaan ka cabanayna ugu weyn waa dastuurka. Fiir, dad baa waxay ku oranayaan Waqooyi Bari buu Deni ka hadlaya. Ma isagii Xasan qol mugdiya isku xirteen? Mise meel markhaati fadhiyo Deni?
Midba.
Meel markhaati fadhiyo Waqooyi Bari weligii Xasan kala hadli mayo.
Oo la maqlayo.
Oo la maqlayo. Ma garatay? Laakiinse luuqa waxay doonaan bay iska oranayaan. Labadaa ninoo waaweynaadayna intay soo fadhiistaan oran mayaan maamul goboleed haddeer ku calaamadsan Daarood in loo dhisay. Waa iska sidaas, ma ogtahay, oo soo kordhay ha laga noqdo. Waa dakana aan ka degayn oo weligeed iyaga saarnaanaysa. Laakiinse way ku jugaysanayaan Xasan, waxay leeyihiin dhulkii baa kala jarjartay, kanaa kala jarjartay. Waxa waa pressure baa la isku saaraya.
Waay.
Xasan-
Horta macnihii maamul goboleedii baa dagaal kula jirtaa oo aad rifaysaa.
Carifaysaa. Xasan marka Waqooyi Bari wuu dhistay, wuxuu u dhistayna waxaa weeye ma ahan inuu xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbaante keliya ku helo Waqooyi Bari. Xasan qorshaha u degan kan Samaroon iyo kan Isaaq iyo kan Fiqishini iyo kan Warsangeli iyo kan Dhulbaante waqooyi xildhibaana ma ka imanayeen? Laascaanood buu rabaa inuu yidhahdo waa lagu xulaya, Waqooyi Bari baa lagu xulaya.
Ya keebaa odhanaya?
Xasan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa ha ku dambaabin, Rabadaan timaa soo dhowey, weli lama hubo taa.
Fiiri, wuu helayaa kuma oran aniga.
Maya, weli taa lama hubo.
Waa weerarkiisi.
May, waa maya, weli inay Laascaanood lagu soo xulayo weli lama hubo.
Maya, soo xulista.
Soo xulista Waqooyi Bari.
Soo xulista, Fiiri, soo xulista.
Xildhibaanada Warsangeli horta Fiqishinigu xildhibaanba ma leh marka ugu horeysa. Horta ogow, waxa lasoo xildhibaanada leh waa Warsangeli iyo Dhulbahanto weeye, waa 16 xildhibaan. 16-ka in Laascaanood lagu soo xulayo yaan dambe naga raacin, weli ma hubne, aynu sugno.
Maya, fiiri, waa gorgortanada socda weeye. Isaga dowladdaasa waqooyi oo dhan halkaas waqooyi maamul baan u dhisay, halkaasaa lagu hiranayaa buu leeyahay. Dadkii isxambaarka ahaay oo dhanna halkaasay imaanayaan. Waa laysku caano shubaya. Markuu taa yidhaahdo waxbuu ku bedelan rabaa hadduu doono dee. Exchange bay u tahay. Niyow, marka waxaan loo digiyo dam leeyahay dhammaan waxaa weeye xildhibaanada in lasoo xusho. Cid cid colaadin karta ma jirto. Qof walba qofka uu maanta colaadiye wuxuu isleeyahay berri soo xildhibaan kugu noqoy. Qof walba inuu qoslo waa ku qasban yahay oo siyaasi oo wax doonaya. Qosolkan ma ahan kalgacayl.
Waa ilka caddayn.
Ilka caddeyn weeye. Haddee Cabdi Qowdhan shafka inuu ku qaata Deni waxaa keenaysa wuxuu isleeyahay dee warqadda xildhibaannimada waaba haystaaba, Dhulbaanta cid ku haysataba booskiisa ma jirto.
danaysi.
Maxaa marka ula coloobaysaa wixii soo
Kolley maya, isaga iyo Timcadde haddii ay xaggan in lasoo doortay rajo way ka qabaan, oo haddii la yidhahdo Laascaanood lagu soo xulo, Firriye gacanta loo geliyo, inay dib usoo noqdaan, rajada noocaasa dee dadka way qabaan. Laakiin in dee Firdhiye gacanta loo gelinayo iyo in kalaan weli la hubin.
No, Garoobaaba la geeyey, Deni baa gacanta loo geliyey. Deni ma isagaa xulaya? Dhulbaanta xulanaya waxa.
Ha, waayo tribka hore isagaa soo xulay 54aad.
Tribka hore baqaarsaar buu haystay.
In adeerka tribka hore sidaas isleeg baa tribkii hore.
Dhegeyso, baqaarsaar buu Fiiri, baqaarsaar buu haystay.
Anigu Garowaan maalintaa joogay. Aniga dhegeyso, maalinta anigu Garowaan joogay, anoo Maraykanka ka tegay baan Garowa joogay. Anigu hadda reerkaygu hal xildhibaan buu leeyahay, Axmed Garaad baan ahay, nin Axmed Garaad ah. Axmed Garaad oo dhan hal xildhibaan baan leenahay. Halka xildhibaan haddana nooma qalanto oo dee Axmed Garaad waa reerka Buuhood la degay ballaaran wey. Halka yagii xildhibaan 100 qof baa dooranayo, saddex qof baa wax Axmed Garaad saddex qof baa fadhiyey. Inta kale waxay ahaayeen Jareer iyo Orome laga soo aruuriyey, barxadda laga keenay bay ahaayeen oo gacanta taagayay. Walaa isinka iyaga waxba laga weydiin, walaa anaga waxba laga weydiin.
Okay, fiiri. Waxaasoo dhan nin weyno waa kula ogaa.
Ilaahay baa ku dhaartay wax Axmed Garaad
Fiiri. Waxaasoo dhan waa kula ogahay, laakiinse actarka gadaal fadhiya isim buu ahaa. Jareertan ama afka ha loo soo duubo ama yaan loo soo duubin, actarka gadaal fadhiyo Dani la soo ballamo wixiisa ka qaatay isim buu ahaa.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka niyahow, wejiga uu ku furmo shirkan, haddii laysu guurguuro, wax laysaga tanaasulo, saddex qodob oo haddeer Xasan ka kac la yidhaahdo, waxaa la yidhiba dastuurkii ka noqo, sharci ma ahan, dowladnimadeednaa ku burburaysa, kalsooni daraa dhacaysa, ka noqaa la yidhi, wuu ka noqday. Doorashadii qof iyo codna ka noqaa la yidhi. Soo laba qodob maaha?
Haye.
Qodobka saddexaad, waxaa la yidhi doorashadii waqtigeeda ha ku dhacdo, kuma dhici karto.
Haye.
Shan lix qodob ilaa 10 qodob oo ay nimankan doonayaan. Axmed Madoobe aqoonsaa la yidhi, wuxuu odhanayaa waa fududahay, 2 sano oo kumeel gaara, sidii markii u dambeysay Farmaajo, laakiinse doorasho waa inaad qabatido laysu yimaada. Ku qor 2 sano kumeel gaara Axmed Madoobe, laakiinse doorasho loo dhanyuhu qaban doonaa.
Haye.
10 god marka ma laga wada kicin karaa Xasan?
Waa may.
Ma ku qamaari karaa cidda qura ee uu gacanta ku hayo?